Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaara. Qodobada wararkan idiin heynana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada beelaha banaadiriga ah kulan uu la yeesho oo ku saabsanaa doorashada kuraasta banaadiriga sidii loo qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga darjirnimo ka gudoomay safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhin doona Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka inta uu socdo aada daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqdo waxaa kamid noqonaya madaxweyne Erdogan oo hanjabaad u diray warbaahinta dalkaasi iyo Mareykanka oo 130 milyan oo gargaar militari ah siineysa dowladda Masar. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaro, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka iyo guddiga beelaha banaadiriga ah waxa uu la yeeshay kulan ku saabsan hufnaanta doorashada kuraasta ee golaha shacabka. Nasra Bashiir Cali ayaa sii faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaare tayd waa ku duceeheynaa, Ilaahay kor Allah kaa dhigo, darajo caaliya Allah ku siiyo.
Hufnaanta doorashada kuraasta banaadiriga ayuu ku saabsanaa kulankan maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada beelaha banaadiriga. Kulanku ay goobjoog ka ahaayeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ayuu ra-iisul wasaare Rooble warbixino iyo talooyin uga dhageystay odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga oo ku saabsan hufnaanta doorashada shanta kursi ee beelaha banaadiriga.
Warkiini waa dhageystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegeysto ayay maanta ahayd. Wax badanaan ka fahmnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan. Waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhegeystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dharagsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina khayr u sheega. Waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gambar soo mahan ya 49 gambar shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Koleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u guda galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa, orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdigiina waa u sheegayaa la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan.
Odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey sida uu tixgeliyey talooyinkooda, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorasho xasiloon oo ka turjumaysa hanaanka habqaybsiga beelaha ee ay heshiiska ku yihiin.
Marka waxaan rabnaa shanta kursi oo annaga aan lahayn inaan u madax bannaano, si cadaaladna aan ugu tartanno, adigana kheyr inuu Ilaahay ku siiyo. Maantana doorashadan dhibka aa ka maraysid iyo dooda iyo dhibkii ay kusoo gaarsiinayso waa u jeednaa. Haddana nin culamaa udiin aa tahay, culamaa udiin waxaan rabnaa nin bini aadin inta la raali garay lahay, Ilahay inaan la raali garay, dadkaana waxa ay leeyihin say u kala leeyihin loo kala siiyo. Ra-iisul wasaarahana mudnaantii iyo xabaduubashadii uu duubtay iyo awoodda uu sheegtay idinka waa idinka. Haddaada la shaqaynin asaga wax ma qaban karo, wuxuu qabanaya ma jiraan. Shantaas kursina banaadiriga Muqdisho oo hore u lahay laguna yaqiin inay ku tartamaan. Intaas aniga soo jawaana ka baxay, wabillahi tawfiiq.
Ra-iisul wasaare tayd waa ku duceeheynaa, Ilaahay kor Allah kaa dhigo, darajo caaliya Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan madaxaada wax herbanaadir aslaaxad u suubisid, wixii aslaaxadooda ku jiro kasoo tali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gurweynan malaaya saab ugu dhacay, waa laga fiican yahay gurweynan. Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa, waxaan dhan waa laga tagaa, wax daarid ee dhis, wax kasta dhis. Marka Ilaahay aan ka cabsano, dad walaalaa nahay, aan isku xirno, aan cadowga aan iska dhicino.
Soomaali ha noolaataan leenahay, Soomaali ha noolaato. Ilaahay inta mataqaanaa Soomaali khilaaf ku jira dhexdooda biyo qaboob Allah ku shubo, ul iyo diirkeeda Allah ka dhigo. Ra-iisul wasaarahana khayr Allah siiyo, guddigana khayr iyo Allah siiyo. Ilaahay hoosha ay wadaan Allah la garab galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga u ballan qaaday in doorashada kuraasta Banaadiriga loo maamuli doono si cadaalad ah oo aan cidna la duudsiin xuquuqdooda.
Aniga shaksi ma wati, waa idiin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydin dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya, waa dadaalaynaa. Xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tawakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno. Oy qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Daahitaankana degdegsiiyo waay ha u fahmina, inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre yah cadowga waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaan idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega, qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa nuqul ka mid ah warqadda aqoonsiga darajinimo waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee usoo magacaabday Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsi darjinu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacaabday Soomaaliya Mudane Larry Andre. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Iyo sidoo kale danjire Andre oo u bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegeen inay sugayaan ammaanka suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana ganacsiga suuqa uu u socdo si caadi ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu uga warbixiyey howlgalka ciidanka ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadana way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi Oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dowladda, waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Shir ay isugu yimaadeen guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Waryahayga Kismaayo Qadar Iimaan Dhaqane ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Furitaanka shirkani waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, labada gole ee dowladda, guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna tilmaameen muddada 5ta beri uu ka soconaya shirka magaalada Kismaayo inay ku falanqeyn doonaan qabyo qoraalka qorshaha sanadka cusub 2022 ay ku shaqeyn doonaan guddiyada shaqaalaha rayidka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Ujeedka kulankani, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan isku duwidda maareynta shaqaalaha rayidka ee qaranka. Hadda waxaan u shaqeynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tiimkan halkan fadhiya ee martida inoo ammaanta, ujeedka halkan u joogaan waxay tahay, mudane madaxweyne, in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay u heli lahaayeen nidaam toosan oo sharciyeysan, kaas oo ay ka wada sameyn yihiin dhammaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo tayada iyo waxtarka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanahay inaan ahay gabadha keliya ee ka mid ah guddoomiyayaasha hortiina fadhiya. Sidoo kale guddoomiyayaasha iyo guddiyada dhammaan waxaan ka codsanayaa, soona jeedinayaa inay kusoo daraan doorkii gabdhaha ay ka muuqdaan guddi walba, insha Allah ay nala soo fadhiistaan. Waan u mahad celinaynaa guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland sida diiran oo wanaagga badan ay noo soo dhaweeyeen.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Abshir Maxamed oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Sidoo kalena in halkan ayadana lagu ansixiyo qabyo qoraalka qorshaha sanadka 2022 ee guddiyadu ay ku shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo sanadkan oo hadda aan bilowga noo ah, qaabka ay u shaqaynayaan iyo inta sanadkan ka dhiman ayada halkan in lagu ansixiyo ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in halkan ayadana lagu ansixiyo oo si fiican la iskula meel dhigo nidaamka wareejinta shaqaalaha rayidka dalka oo runtii hadda aanan shaqaynayn, kaasoo doodihii ka horreeyey ama kulamadii ka horreeyey ka soo baxeen in arrintaa muhiimad gaara ay leedahay.
Gabagabadii shirka waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Shaqada dadka la raba inay abuuraan adinka waay, oo fursadaha shaqa inay abuuraan, hal abuur keenaan, wax bilow keenaan, lagu daydo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagu qalbi furan iyo niyad furan baan soo dhawaynaynaa. Jubbaland haddii ladinkaga sheekay jeed waa joogtiin, waa meeshaas nabadda ah, midnimada ka shaqayso, cadaaladda ka shaqayso, guddiga shaqaalaha rayidka uu ka shaqeeyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Ciidanka xooga dalka ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xamdi Maxamed Aadan ayaa noo soo dirtay.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga sameeyay dhammaan xaafadaha magaalada. Ciidamada oo isugu jiray militariga, booliska iyo nabad sugidda ayaa fuliyay howlgalkan lagu baarayay xaafadaha laguna wareysanayay dadka degan guryaha ciidamada ay baaritaanada ka sameeyeen. Intii uu socday howlgalkan ayaa lagu soo qaqabtay dad aad u tiro badan, kuwaasoo iyaguna la mariyay baaritaano islamarkaana lagu fasaxayay inay la yimaadaan damiin. Gaashaanle sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta qaranka ooga warbixiyay howlgalkan ciidamada qalabka sida ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada.
Warbixin Aan ku xaqiijinayno amniga, aan kuna ogeysiinayno shacabka degan gobolka Gedo ama Garbahaarey area hadda jooga iyo meel kastoo degmooyinka ah. Qorshahaas oo ah in lagu sugo amniga degmooyinka gobolka Gedo, ciidamada qalabka sida oo iskaashanhayo isku dhafan yaana hawshaas fulinaya. Degmo kastana waxaa laga sameynhayaa baaris lagu soo qabanhayo ama lagu xaqiijinhayo cadowga ku jira gudaha degmooyinkaas. Arrintaas usaaka ka bilownay magaala madaxda Garbahaarey ee degmada ee gobolka Gedo. Gobolla degmooyinka kalena hawshaas way ka fulaysaa insha Allahu. Waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa shacabka in aysan qarin argagixisada ama abeesooyinka ku hoos jira oo ayaga dhibaataynaya oo aan danna u haynin, dantoodana aan ka shaqaynayn, inaysan qarsanin oo ayna guryaha ku qarsan oo qabiilhaan ayna u qarsanin oo wax ay maarata qaraabanimo ayna u qarsanin, sababtoo asagu qaraabana uma ahan, qabiilna uma ahan, khiyaano oola joogaa. Wuu maaragtay wuuna ku qaraabanayaa qaab qabiil buu rabaa ugu qaraabto. Wax ka jirana male, caqiida yuu aaminsan yahay, jiran yuu aaminsan yahay. Marka shacabka waxaan leenahay ha qarsanin, balaayo ha qarsanin aan leenahay. Annaguna gacan adag baan ku qabanaynaa, waana ka howlgelaynaa, waana qabanaynaa. Shacabkii ama qofkii aan ku aragna asagoo qarinaya tilaabaan ka qaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Tababar lagu baranayo ka hortaga dembiyada la xiriira socdaalka sharci darada ah ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Waxa uuna u furmay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Farxaan Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha garsoorka iyo socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha garsoorka iyo fulinta sharciga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir, Abuukaati Maxamed Axmed Cusmaan, taliyaha ilaalada canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali. Inta uu socdo tababarkani ayaa lagu bari doonaa shaqaalaha sida looga hortagi karo dembiyada socdaalka iyo sida fudud ee xal loogu heli karo dembiyadaasi. Ugu horreyntii waxaa tababarkani daafuray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali, isagoo sheegay in sanadkii tegay ee 2021 hay-addu ay ka hortagtay in ka badan 500 oo faldembiyeedyo, loona baahan yahay in sanadkani si wada jira loo wajaho faldembiyeedyada soo laablaabta.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha fulinta sharciga ee tababarkaas usoo diray xirfadlayaal sare iyo khubro aan kaga fadhino 2 maalmood ee soo socoto inay ka wada shaqeeyaan habraac iyo sharciyo ay hay-adaha fulinta sharciga kaga hortegi doonaan dambiyada baabulan ee la xiriira socdaalka. Sidaad la wada socotaan, adduunyadu waxay socdaalku sharci darada u aqoonsatay inuu asal u yahay dembiyo fara badan, hadday ahaan lahayd mid argagixiso, mid ganacsi looga ganacsado daroogada iyo hubka sharci darada ah, iyo ka ganacsiga dadka iyo weliba tahriibka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu, iyadoo kaashanaysa hay-adaha fulinta sharciga, waxay ka hortagtaa mar walba dembiyada baabulan ee ka dhaca xuduudaha dalka, iyadoo ay ka hortagtay in ka badan 500 oo dembi.
Sidoo kale waxaa iyana hadal kooban goobta ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Abuukaati Maxamed Axmed Cusmaan, iyo taliyaha ilaalada canshuuraha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado ka hortagga falalka lidka ku ah nidaamka socdaalka.
In lala dagaalamo dembiyada abaabulan amba dembiyada ka gudba xuduudaha oo maalin walba adduunyada oo dhan ka dhaca. Ma ahan Soomaaliya oo kaliya, adduunyada oo dhan ay ka dhacaan dembiyada noocaana. Annagu haddii aan nahay bahda garsoorka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si dhow idinla shaqeyno, isla markaana aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno cid kasta oo ay booliiska iyo hay-adda iyo xafiiska xeer ilaalintuba ay caddeeyaan faldembiyeedka uu galay.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska oo maanta ii wakiisha shirkan inaan ka soo qayb galo oo aan asiga matalo, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaana idiin ballan qaadaynaa si dhow, wadaniyad leh, xilkasnimo leh inaan idiinla shaqayno.
Idin garab istaagno wax kasta oo shaqaa oo muxuu ahay ku saabsan meel kastoo aan joogno. Waa meel kastood idinku joogtiin, nin boliisaha idinla jooga, wuuna ogyahay waajibaadka ka saaran.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mashruuc lagu horumarinayo magaalooyinka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa Beledweyne kasoo diray warkan.
Mashruucan oo lagu horumarinayo magaalada Beledweyne ayaa waxaa fulinaya dowladda hoose degmada Beledweyne, waxaana maalgeliyey Bangiga Adduunka. Daafurka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa sheegtay in dadaal badan loo galay sidii mashruucani loogu fulin lahaa Beledweyne.
Waxaan rabaa maanta mashruucan la daafurayo oo maalgelintiisa ay leedahay World Bank. Waa mashruucii ugu horreeyay 30-ka sano ee aan daalaa dhacaynay, mashruucii ugu horreeyay oo si mug iyo miisaan leh maanta looga furaayo magaaladan Beledweyne. Waxaana dareemi karnaa dhammaanteen inaan u qabno baahi, sababtoo ah weli ma dhicin magaalooyinka kaleo dhan World Bank sidai waxay uga shaqaysay dhammaan isteediyada si mug leh, ayadoo u dhistay eeraboorradii, jidadkii iyo waxyaabo badan.
Maareeyaha mashruuca lagu horumarinayo magaalada Beledweyne Axmed Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida Beledweyne loogu hirgelinayo mashruucan.
Mashruucan wuxuu isku xiraa bulshada iyo dowladdii sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha bulshada iyo horumarintooda. Si qaasa wuxuu uga shaqeynaa marka arrimaha la xiriiro dhismaha, dhismahaas oo fududeynayo isku socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasiirada maaliyadda iyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinacooda bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Beledweyne.
Waa waxaan la soo koobi karin heerarka lasoo maray, ama shaqaalaha loo qoro ama waxyaabo fara badan oo iska soo daba dhacayba ha noqdaano. Dhibaatooyin fara badan baa lasoo maray oo laga soo gudbay. Mashruucan kolley wax faahfaafin doona wasiirka howlaha guud iyo dadka iga dambeeya, laakiin aniga waxaa igaga furan inaan u mahad celiyo World Bank.
Waxaa hore looga soo hirgeliyey Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Beledweyne iyo Dhuusamareeb ayaa lagu soo daray sanadka 2021. Mashruucan wuxuu ka koobnaanayaa, macnaha wuxuu leeyahay isteejyo kala horeeya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay mashruucan horumarineed oo si toosa loogu horumarinayo buundooyinka, wadooyinka iyo weliba lararka ku shaqeeya cadceedda.
Salaan kadib, ma badno hadal badan oo hadda furani ma jiro. Waa in la daah furo mashruucan ayaa maanta talagal ku ahaa. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Horta waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, ama ha noqoto ciddii fanka bixisay, ama ha noqoto ciddii dowlad ahaan ka shaqaysay, ama ha noqoto cid farsamo ahaan ka shaqaysay. Cid kastoo ka shaqaysay waa u mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay furtay ololo indhafiiqis oo lacag la-aan ah oo ay ka faa-iideysan doonaan in ka badan 3000 oo ruux. Ayuub Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya.
Maalintii meeshaa imaanayay ishayda waxay ahayd caada ka fuuli, wax ma arkaynin. Hadda markaa imaaday caadaa caadka waa laga dejiyey, saaid ayaan wax u arkaa.
3200 oo qof ayaa si lacag la-aana kaga faa'iideysan doona ololaha indhafiiqista ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Baaris, daaweyn, sixidda aragga iyo indhafiiqis ayuu isugu jiraa ololahan oo muddo 10 maalmooda ka socon doona cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Bangiga Islaamka iyo hay-ado kale ayaa fulinaya ololahan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin, madaxa hay-adda Save the Vision, kana mida dhakhaatiirta fulinaya qaliimada.
Iyo Warsame Maxamed Cali oo ka tirsan hay-adda Human Appeal ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacbigu ay ka faa'iidaystaan ololahan maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Anaa ku hadlaya magaca Safe Division oo ah dhakhaatiirta fulinayo maaragtay adeegan caafimaadka indhaha ah. Saa horey u barateenba, waxaan diyaar u nahay insha Allahu adeeg wanaagsan oo bulshada si saxa ay uga faa'iidaysato, weliba bulshada maaragtay inay wala gaarto maaragtay kuwa danta yani danyarta ah.
Hal qof oo indhihiisa la badbaadiyo yani waxay la mid tahay noloshiisoo la badbaadiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala programkan inuu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Madaxa ka hortagga iyo xakamaynta mashruuca aragga ee wasaaradda caafimaadka, Ismaaciil Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay in mashruucan ay ugu talagaleen dadka danta yar ee aan awoodin lacagaha qaliimada.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona, Ilaahay hadduu yidhaahda, dad gaaraya 3200 oo qofood, waxayna iskugu jiraan dad heli doona indhafiiqis iyo daaweyn iyo aragti saxidba. Si aad la socotaan, wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminayso Wasiir Fawziya Abikar Nuur waxaa ka go'an mar walba iyo xilli walbaba in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran ee bilaash ah. Waxaan u mahad celinayaa oo sharaf ii ah inaan u mahad celiyo Islamic Development Bank, bangiga Islaamka ah, iyo hay-adda Azerbaijan International Development Agency oo ah hay-addii bixisay qarashkan loogu talagalay barnaamijka.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya ololahan ayaa uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka qabashada hawshan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa, weli qallaanka ma gelin, waxaan rajaynaynaa in caafimaad taam aan helno, indhahin aynu argayno uu noo soo noqdo insha Allah.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa qalliinkan oo wiilashana noo hayaan intay ku guulaystaan, ku barakeystaan, qalliinkana aan ku mahadina, kula shukrina, Ilaahay ugu mahadnaqo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo wasaaradda caafimaadku ay dadka danta yar u qabato ololaha noocan oo kale ah ee loogu talagalay baarista, daweynta, sixidda aragga iyo indhafiiqista ee dadka danta yar. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad nagana daawanaysaan, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Erdogan ayaa u hanjabay warbaahinta dalkaasi. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa Sabtidii maanta waxa uu u hanjabay warbaahinta Turki in ay argoosi la kulmi doonaan haddii ay faahfaahiyaan warar dhaawac ama qayimka as-aasiga ah ee Turki keeni kara. Tallaabadaas oo ay suurtagal tahay in ay hordhac u tahay faafreeb dheeri ah oo ay warbaahintu wajahaan. Qoraal uu daawacay wargeeska rasmiga ee Gaseta ayuu ku sheegay in loo baahan yahay tallaabooyinka lagu ilaalinayo qaranka ee Turki, islamarkaana looga hortagayo in ubadku ay ku barbaaraan in ay si xun u saameeyaan warbixinada waxyeelada leh ee dhammaan warbaahinada qoraalka, ta maqalka iyo muuqaalkaba daawacayaan. Erdogan ayaa carabaabin waxa ay yihiin warbixinadaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ficilada la ogyahay ama kuwa qarsoon ee loo adeegsanayo warbaahinta, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo qiyamka qaranka iyo sidoo kale akhlaaqda, laguna qalqalgeliyo habdhismeedka qoysaskeena iyo bulshadeena, ayuu yiri. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu ku dhaqaaqayaa in uu kordhiyo xakameynta warbaahinta, iyadoo ku dhawaad 90% warbaahinada waaweyn ee dalkaasi ay hadda leedahay dowladda ama ay leeyihiin shakhsiyaad ku dhow dhow dowladda. Xulafada reer galbeedka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa sheegay in Erdogan uu isticmaalayay afgambigii dhicisoobe ee 2016-dii si uu u aamusiyo kuwa isaga kasoo horjeeda, meeshana uu uga saaro xuquuqda bulshada. Mareykankana waxa uu 130 milyan oo gargaar militari ah uu siin doonaa dalka Masar. Maamulka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu dalka Masar ka xayiro 130 milyan oo dollar oo gargaar ah militari, taasi oo lagu sababeeyey laguna xiriiriyay xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Jimcihii, taasi oo noqonaysa ciqaab naadir ah oo Mareykan ka saaro saaxiibada xulafada la ah.
Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa bishii Sebtembar sheegay in gargaarka la joojin doono haddii Masar aysan waxba ka qaban shuruudaha gargaarka oo la xiriira xuquuqda aadanaha oo ay Washington soo bandhigto, kuwaasi oo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ay sheegeen inay ku jirto sii deynta shakhsiyaad gaar ah oo loo arko in ay yihiin maxaabiis siyaasadeed. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqaya maamulka Joe Biden inay joojiyaan dhammaan 300 oo milyan oo doolar oo ah maalgelinta militari ee la siin doono dowladda Masar ee uu hogaamiyo Cabdilfataax al Siisi. Siisi oo xukunka ka tuura ururka Ikhwaanul Muslimiin sanadkii 2013-dii ayaa korjooga ka ah howlgallada ka dhanka ah ee mucaaradka oo sii xoogeysanaya sanadahan u dambeeya. Warkii habeenimo ee aad kala socoteen TV-ga qaranka, daawadayaal, oo inaga intaa. Idinkana aad ku mahadsantihiin la socoshada warkeena.